Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay. Salaanta islaamka inaga qaaday, yani nagu salaamay weeyi. Waa subax, bishuna waxa weeyi waa 13. Bishu waa 13, bishii afraad ee sanadka 2026-ka. Downtownka oo dhan waan ka dhaqaaqayaa, ilaa gurigaygii baan u socdaa oo Orleans ku yaalla. Waddada Laurier baan hadda haynaa. Roob baa xalay da'ay, xoog badan malaha. Jaamacaddii weeyaan dhismahaasi. Dhismaha kalena waa jaamacaddii. Subax kasta waa ini tusaa jaamacadda Ottawa, jaamacadda ugu weyn Ottawa weeyi.
Dagaalkii Bariga Dhexe, Maraykankii iyo waa kuwii isku heshiin waayey. Islaamabad waa kuwii ku heshiin waayey. Waa kaa meesha waxa weeyaan waxaan islahaa markii hore ninkii Trump ahaa maskaxdii baa usoo degtay oo usoo noqotay markii uu ku baaqay inay, laakiin haddana uu laba kacleeyey dee dib dib maxay yidhahdaan horta dib waxay yidhahdaan double down waxay yidhahdaan. Yani arrintii waxa weeyaan kusii adkaystay dagaal. Marka dagaalkii markii heshii horta meesha waxay la tegeen nacnac bay la tegeen. Waxa weeyaan waxay dagaal ku qaadi waayeen bay raba ayay af inay ku qaadaan dabceen. Iiraanna way soo jeedaa de way waxay tidhi waran meelaha adag bayba sii qabsatayba. Awal waxay fadhiday Switzerland markii la isku tegay, waxay fadhiday inay ogolaato hubka. Awalba horta hubka aadamaha gumaada, aadami iyo cid walba, nuclearka awalba diin ahaan bay ayay u diidanaayeen oo inay samaystaan may rabin, laakiin inay sancada helaan oo aanay cidna u daba fadhiisan maahine oo cilmigayga ay kasbadaan, laakiin may rabin inay bahalkaa samaystaan. Xabadii laba laga yaaba inay samaystaan, laakiin may rabin inay wax badan oo madaxyo badan iyo waxaas inay samaystaan may rabin.
Isdaba joogaa halkan. Noocan maxay ahayd? Yaa asxaabta, markaa waxa weeye dagaalkii weliba ma bilaaban, way soo xamxaamanayaan. Dagaal weyn oo kale inay ku qaadaan bay rabaan. Waxaana la isku haystaa marinka Hormus. Waan xidhaynaa iyo xidhi maysaan ee fura, qasab ku fura. Kaarka keligay haystaan nimanka Iraaniyiintuna waxa weeyaan marinkaas. Hadda dooddu way ka timid, muxuu ahaa, in laga wada hadlo, muxuu ahaa, nuclear iyo waxay hubka aadamaha waxaas in laga wada hadlo way ka timid. Iiraan hadda waxa loo haysta waxay noqotay super power mar hadday labadii labadaa waddan ay hor joogsatay. Yaa super power baa loo aqoonsanayaa. Hubkan ay iskaga celinaysana iyadaa samaysatay, marka waa super power baa laleeyahay.